Ka hadlaynaa waxtarka caafimaad oo laga helo geedka loo yaqaan khajaarka oo saxda ah iyo sida aa u isticmaaleysid. Haddaba aan fideogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Geedka loo yaqaano khayaarka waa geed aada iyo aada ugu wanaagsan. Waxtarka koobaad wuxuu u leeyahay jirka ayuu qaleylka ka ilaaliyaa, oo cabitaan ayaad ka sameysan kartaa, sidiisana waa ku cuni kartaa. Maxaa yeelay 90% qajaarka biyo waaye. Marka jirka wuxuu ka ilaalinayaa waqtiga kuleylahoo kale hadaa cuntid, wuxuu ka ilaalinayaa jirka qaleylka ayuu ka ilaaliyaa. Sidoo kale geedka maasha Allah wuxuu aada iyo aada ugu wanaagsan yahay maqaarka, oo hadaa geedkan maqaarka ayuu aada iyo aada loo yaqaano qajaarka ugu wanaagsan yahay. Inaa markaa cunaysid diirtid ayaa fiican, waayo dhaqso marka aada horta wuxuu u fiican yahay maqaarku u wanaagsan yahay. Waxaa laga sameeyaa scrub baa laga sameeyaa oo maqaarka cajab ayuu ka dhigaa. Sidoo kaleeto marka kuleylka qoraxda kugu soo dhaco, waxyaabaha kuleylkii aad kala soo kulanto madowga iyo indhaha hoostooda ayuu kaa baabi'inayaa, oo aada ayuu maqaarka ugu wanaagsan yahay. Geedka loo yaqaano qajaarka waa geed aada iyo aada u wanaagsan. Geedkan loo yaqaano qajaarka wuxuu dhimaa miisaanka, maxaa yeelay waxaa ku jira socoraad xaraariga ku jira ama kalariga ku jira way yaryihiin, asaga dhan biyo ayaa ka buuxa. Waxaa ku jira waxaa loo yaqaan feebaro ayaa ku jira. Wuxuu ku dareensiinayaa inaan gaajaba ku hayn. Marka aad rabtid inaad miisaanka iska dhintid oo aad diet sameyneysid, qajaarka waxyaabaha ugu haboon oo aad ku darsatid wax cuntadaada ayuu kamid yahay. Sidoo kale geedkan wuxuu u fiican yahay dadka oo sokorta qaba, aada ugu wanaagsan yahay, oo wuxuu ka ilaaliyaa waxa loo yaqaano inay sokorta kor u kacdo, sokorta dhiiga ay kor u kacdo ayuu u wanaagsan yahay, ayuu ka ilaaliyaa. Geedkan waxtarkiisa waxaa kamid a wuxuu kaa ilaalinayaa dadka dhiigkarka qabana wuu u fiican yahay. Sidoo kale geedkan dadka wadnaha ka xanuunsan wuu u fiican yahay, ama caadiga ah oo caafimaadka wadnuhu u fiican yahay, maxaa yeelay qani ayuu wuxuu ku yahay feebaro, potassium, magnesium. Wuxuu kaa ilaalinayaa ina dhiiga kor u kaco. Sidoo kaleeto wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ka hortaga waxa loo yaqaano kansarka oo midka ku dhaca mindhicirka. Geedkan waxaa ku jira maasha Allah vitamin K baa ku jira, oo kaasoo kaa caawinaya inuu jirkaaga soo dhuuqo calciumka. Geedkan wuxuu u fiican yahay caafimaadka lafahana wuu u wanaagsan yahay qajaarka la dhaho, maxaa yeelay calcium aan badnayna ku jira, magnesium baa ku jira. Sidoo kale aada waxa uu qani ugu yahay vitamin K. Marka sidaa darteed wuu u fiican yahay waxa loo yaqaano lafaha. Geedkan aada iyo aad ayuu wuxuu u leeyahay fawaa-id aan lasoo koobi karin, oo maasha Allah wuxuu ka dadka oo afkooda raax urka aan fiicnayn ayuu afka ka ilaaliyaa, maxaa yeelay geedkan qani ayuu biyo, saan kuu sheegay 90% waa biyo, feebaraa ku jira. Afkaaga wuxuu sameynayaa caliyo badan, caliyadaas oo dilaysa bakteeriyada urka xun sameysa. Sidaa daraateed qajaarku aada iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Fitamiino iyo macdan iyo waxaa ku jira iyo feebaro oo maasha Allah waaye. Sidoo kaleeto ha iska badinina geedkan, hadaa iska badisid wax walba wixii la iska badiyo waxay keenaan waxyeelo. Sidiisa kale waxyeelo aada malahan, waa geed wanaagsan, laakiin iska ilaaliya, haddaa iska badisaan waxyeelo ayuu keeni karaa. In la iska diiraa fiican, maxaa yeelay caloosha markii la diiro wuu u wanaagsan yahay oo dhaqso ayay shiidin, dheefshiidka ayaa u fiicnaanaya. Galkana oo cuntada dhan, qudaarta dhan qofkii awooda diirkay ku fiican tahay, laakiin inaad diirtid ayaa wanaagsan. Asxaabta, intaa ayaan jeclaystay inaa idinla wadaago. Videoga like dhahayaa, sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.